Laakiin inta badan doodda dadka ka keenayo waxaa waaye dad aan baarlamaankan soo fariisan laakiin ka tirsan waaye. Waa mahadsantiin.
Manoo sheegi kartaa magacyadooda? Waxaan arkaya adigoo xildhibaan Jeesow isku dheggan oo dhanka arrimaha Al-Shabaab ka hadlaya, xildhibaanka isagoo dhahaa qaybo ka mid a dalka Al-Shabaab haysta, idinkana aad diidantihiin. Xildhibaane, bulshada Soomaaliyeed way wada ogsoon tahay qaybo ka mid a Al-Shabaab dalka inay haystaan. Xildhibaanka maxaa ku diidaneed?
Xildhibaanka waxaan ku diidanaa, wuxuu yidhi Al-Shabaabaa dalkii oo dhan qabsatay. Hadda meesha joogta adiga intee waa? Kenya miya?
Cod gacantaag u qaadeen heshiiskii Turkiga lala galo oo kale.
Haye, heshiiskaas waa la qaybiyey.
Dhanka maxaafadka markii loo eego, waxaa nigula eedeeyaa in wax kasta oo baarlamaanka la keeno, xukuumadda ka yimaado, dhanka madaxweynaha ka yimaadaan, inaad iska aqbashaan, sax iyo qalad midka ay yihiinba. Eeddaas maxaa kaga jawaabaysaan?
Horta waxaa la rabaa, baarlamaankan waa baarlamaan Soomaaliyeed waaye, mucaarad iyo muxaafadba waa joogaan. Kala fadhigan waa kala fadhi baarlamaanka kala fadhigiisa lixaad waaye, waana dastuuri madaxweynaha inuu yimaado, uu furo, uu khudbad ka jeediyo. Khudbaddaasna madaxweynaha wuxuu kula hadlaa baarlamaanka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Marka sidaas darteed kala fadhigan waa kala fadhigii lixaad. Waxaan rajeynayaa kala fadhiyadii lasoo dhaafay inuu la mid noqon doono, sharciyadii qabyada ka ahaa kala fadhigii shanaadna la dhammaystiri doono, dastuurkan kumeel gaarkaana dib u eegtiisa lagu dhammaystiri doono, Ilaah hadduu yidhaahdo.
Dhanka xildhibaanada ka mid tahay, wasiir sidoo kale waa tahay, guux siyaasadeed oo aad u weynaa jira oo dhanka mooshin la wado oo dhanka ra'iisul wasaaraha ah. Bal mooshinkaasi ka waran, sidaa ka wareysa?
Mooshin xildhibaanada way keeni karaan, laakiin mooshinka waa in uu habraac leeyahay. Dabcan xildhibaanada qaar mooshinka markay keenayaanna waxaa u fiican inay habraaci ay fahmaan inuu habraac loo mari karo iyo aad. Marka xukuumaddan anaa ka mid ah, maanta dalka sida ay u wajahaysana waa la ogyahay iyo nidaamka ay ka wado xukuumaddan, sida hortiminta leh uga shaqaynayso ummadda Soomaaliyeed. Marka haddii xildhibaan ama qof kaloo siyaasi oo bannaanka joogo uu rabo inuu yidhaahdo xukuumaddana mooshin laga keenaa, niow dalkan ma ahan sidii hore, ma ahan, dalkan wuu ka gudbay sidii hore. Doorasho qof iyo codaa loo socdaa. In xukuumadda madaxweynihii ra'iisul wasaariyaha heshiis ah waxa ay ahayn oo eed loo hayo ra'iisul wasaaraha ma jirto. Maxaa heshiis u tihiin waay wax lagu haysto. Marka waxaa nasiib darro ah in caadooyinkii hore u jiri jiray in weli dad maskaxdooda iimaankooda ay ku qufulan yihiin. Marka waxa keliya oo hadda aan idiin caddeynaya TV ahaan Dalsan waa madaxweynihii ra'iisul wasaarihii say heshiis ku yihiin, say isku fahamsan yihiin, say u wada socdaan le waa maahane, eed kale ma jirto.
Waxaa la arkaya adigoo xildhibaan Jeesow isku dheggan oo dhanka arrimaha Al-Shabaab ka hadlaya, xildhibaanka isagoo dhahaa qaybo ka mid a dalka Al-Shabaab haysta, idinkana aad diidantihiin. Xildhibaane, bulshada Soomaaliyeed way wada ogsoon tahay qaybo ka mid a Al-Shabaab dalka inay haystaan. Xildhibaanka maxaa ku diidaneed?
Xildhibaanka waxaan ku diidanaa, wuxuu yidhi Al-Shabaabaa dalkii oo dhan qabsatay. Hadda meesha joogta adiga intee waa? Kenya miya? Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo adiga xataa, meesha hadda aad taagan tahay igu wareysanayso Kenya miya mase waa dalka meel ka baxsan waay? Annaga waxaa diidannahay inuu yidhaahdo xildhibaanka dalkii oo dhan Al-Shabaabaa qabsaday, saxna maahan. Xildhibaanka waa xildhibaan Soomaaliyeed waaye, golaha shacabka wuxuu ku matalaa shacabka Soomaaliyeed. Marka shacabka Soomaaliyeed oo dagaal ku jiro, ciidanka xoogga dalka oo dagaal ku jiro, guud ahaan ciidamada qalabka sidoo dagaal ku jiro, inuu muraal jab baarlamaankii Soomaaliya hortiisa uu ka sameeyana sax maaha. Xildhibaanka wax waa dhaliili karaa, dowladdu waa eedeyn karaa, mucaarad waa ku noqon karaa, laakiin argagixiso in sabood loo sameeyo sax maaha, wax la qaadan karana maaha. Waxaan diidannahay waxay ahayd baarlamaanka hortiisa oo ummadda Soomaaliyeed ay naga sugayso in aan ku matalno, in baarlamaankii hortiisa laga yidhaahdo dalkii oo dhan Shabaabaa qabsaday. Wax la qaadan karo oo la dhegeysan kara maaha. Intaas ayaad intaa isku haysan, wax kale ma jirin.
Qaybo ka mid ah in dalka Al-Shabaab ay joogaan, xildhibaane, ma diidantihiin?
Al-Shabaab dagaalka maxaa horta dagaal muxuu u socdaa? Dagaal la iskula jiraa. Dalka oo dhan nabad waa, cid ku dhehaysa ma jirto. Anina ma dhihi kariyo dalkii oo dhan aan nabad ahoo oo maxay to Shabaab meelo uu joogo way jiraan, laakiin Ilaahan ku dhaarshay, 2 sano ka hor Shabaab meeshuu jooga maanta ma joogaa?
Awoodda uu lahay maanta ma leeyahay? Sida uu u shaqaynayay iyo baadii ummadda uu ka qaadaya maanta ma ka qaadaa? Ninka raba kabaran in uu sidii iyo si ka daran ka dhigo, awoodna u yeelo Shabaab. Maanta baabuur anaa inta ka qaata, aniga anoo xildhibaan ah oo wasiirna ah, aan Gaalkacyo ku tegi karaa, aan Beledweyne ku tegi karaa, Hiiraan oo dhan ku tegi karaa, oo aan Dhuusamareeb iyo Galmudug meel walba aan uga tegi karaa. Marka inuu yidhaahdo dalka Shabaabaa qabsaday, sax maya mase waa qalad?
Xildhibaane, arrintaas markaan ka gudubno.
Maya, dee adaa i weydiiyo su-aashaas mogta, wax sax maaha. Reality in laga hadlaa muhiim ah. Annaga dal doonaa joognaa, horumarkiisa uu dee maalin maalin ka dambeyso oo kor u kacayo, in dibna loo celiyana sax maaha. In Shabaab la yidhaahdo dalkii o dhan ay qabsatayne sax maaha. Dagaalaa ka dhacay Ceelbaraf iyo tuulooyinka hoos yimaado iyo degmooyin kaleeto. Shabaab way soo weerareen, laakiin ciidan Soomaaliyeed iyo dhallinyaro Soomaaliyeed iyo dad badan oo Soomaali ah oo shacab lahaa ka hor tagay, wayna iska celiyeen. 20 wiil oo masaajid ku jirto, meediyaha ku jiraan, ay Shabaab fooda geli waayeen. Marka inuu xildhibaan inta soo istaago uu yidhaahdo dalka Shabaabaa qabsaday, wax sax maaha, mana dhegeysan karo.
Al-Shabaab shalay weerarkay qaadeen saacaday haysteen soomaa meelay tageen.
Adduunka oo dhan meel kastoo argagixiso ka jirto dagaalay ku qaadaan. Adduunka oo dhan waa annaga keliya maaha. Argagixisadana waxaa lagula dagaalamaayo in laga hortago waa dagaalada noocaas iyo falalka argagixisada ay wadaan. Marka sidaas darteed aniga tala ahaan, Amiin Jeesow waa saaxiibkay, waa xildhibaan oo kuligeyga ah, asiga iyo dadka lamidka ah. Marka hore adika u diyaar garooba, dadkiina onbood ka dhigta, dagaalada qayb ka naqda, taga gobollada dagaalada ay ka socdaan, sibood u noqdaan ciidamada iyo dadka deegaanka. Laakiin in baarlamaanka hortiis la yimaado yaan la sameynin. Al-Shabaab dhulkii Soomaaliya o dhan ay qabsatay saxna maahan. Annaga intaasaa diidaneen, waana xaqaan u leenahay in ummadda Soomaaliyeed qalqal iyo amni darro in lagu sameeyo inaan ka hor tagnana xaqaan u leenahay. Xildhibaan inuu baarlamaankan, xildhibaanka hadduu uu awalba meel luuqa wax isku sheegi jiray, bulshada horteeda iyo baarlamaankan hortiis inuu ku sheego ma ka yeelayn annaga. Waa mahadsantihin.
Aad mahadsantahay. Ugu dambeyntii, xildhibaanaad tahay, sidoo kale wasiiraad tahay, xildhibaanada maxaafadka lagugu tiriyaa. Dhanka maxaafadka markii loo eego, waxaa nigula eedeeyaa in wax kasta oo baarlamaanka la keeno, xukuumadda ka yimaado, dhanka madaxweynaha ka yimaadaan, inaad iska aqbashaan, sax iyo qalad midka ay yihiinba. Eedaas maxaa kaga jawaabaysaan?
Horta waxaa la rabaa baarlamaankan waa baarlamaan Soomaaliyeed waaye, mucaarad iyo muxaafadba waa joogaan. Xukuumadda wax qaldan oo ka yimid oo la dhihi kara waxaas qalad waa dalkan qaladuu ku yahayne, caddeynteeda hala keensado. Sharci kastoo xukuumadda ka yimaadane waxaa laga fiiriyaa mabaadi'da. Aqrin koowaadoo maraa, aqrin labaadoo maraa, aqrin saddexaadoo maraa, intaas waxaa loo fiiriyaa dood in laga sameeyo. Sharciga hadduusan ka soo horjeedin diinta Islaamka, uusan khatar ku ahayn dalkan, sharci hore u jiro uusan ahayn, in waddankan sharci loo sameeyey sababta loo diidayo yaa ii sheegi karo? Dad islaamaan nahay, sharcigane hadduusan khilaafsanayn diinta Islaamka, hadduusan khilaafsanayn diinta Islaamka, uusan dalkan khatar ku ahayn, baarlamaankan sharci dejin waayo.
Laakiin sharciyo qaar oo arkina ansixisayna jirta.
Sharciyo qaar oo aan la ansixin.
Oo baarlamaanka inta la keenay cod gacantaag u qaadeen heshiiskii Turkiga lala galo oo kale.
Haye, heshiiskaas waa la qeybiyey. Qofka aanan arkin ama aan akhrisan oon baarlamaanka ka maqnaa, de waxaan rabnaa annagaa siinaya noqol ka mid ah, ha soo akhristo, ha arko. Laakiin inta badan doodda dadka ka keenayo waxaa waaye dad aan baarlamaankan soo fariisan laakiin ka tirsan waaye. Waa mahadsantiin.
Ma noo sheegi kartaa magacyadooda? Dadka aad sheegayso magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Way badan yihiin, wax badan waa ma soo koobi kari. Xildhibaanadan 275 ayay ka ayaa tira ahaan 275 xildhibaan waaye. 275 xildhibaan kooramka maalin walba waxa la sheegaya idaacadda Dalsan Goobjoog waaye, waa aragtaa maxaa maqan, maxaa fasax uu ku maqnaan karaa. 30 xildhibaana guddoomiyaha baarlamaanka uu xaq u leeyahay inuu fasaxo. Inta kale aawa? Adigu ma raadin kartiin media tiine.
Yah, inaad baafisaan.
Guddoonka shaqadiisa tahay sooma?
Maya, guddoonku wuu raadiyey. Hadda ciqaabaa ka dhalan doonaa la dhahay, ganaaxa ka dhalan doono, laakiin waxaa muhiim ah inaad qayb ka noqotaan, xataa dadka baafinaya inaad noqotaan. Waa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.